Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa 25-kii Ramadaan 1436 Hijriya, bisha toddobaadi waa 11, 2015-ka. Waxaan la joogaa caawa Cali Jaamac Diiriye oo aan xaaladiisa hore ugu soo bandhigay ummadda. Dabcan Cali Jaamac Diiriye waxba ma arko, ubadna ma laha. Dadkii runtii qaar badan way soo kaalmeeyeen. Xaaladiisanoo kale waa xaaladihii loo baahnaa inaynu taakulayno dhammaanteen. Caawa waxaan guddoonsiinaya Cali Jaamac Diiriye lacag dhan $730. Inan baa soo dirtay, dadaal keligeeda ay samaysay. Inantaasi waxaa la yidhahdaa Kowsar Warsame. Inantaa waxaa la yidhahdaa Kowsar Warsame, waxay joogtaa London bay joogtaa, Ingiriiska. Inantaasi markay xaaladiisii aragtay way ka damaqatay. Waxay ku fakartay, haddaba sideebaad ugu raadisaa kaalmo ugu raadisaa? Waxay samaysay website, yani arrimaha samafalka dadka lagu soo bandhigo oo la kiraysto ayay dhigtay xaaladiisa. Oo marka websitekaas marka qofku kaalme qofkaad soo bandhigtay ama arrinkaad soo bandhigtay marka uu lasoo kaalmeeyo, qolada website-kuna in qaadanayso, inta kalena muxuu ahaye qofka la siinay. Marka waxay usoo ururisay lacagtaasi, usoo ururisay lacagtaa ayay qaabka uga soo ururisay. Marka dadka lacagtaa soo diray waa ummado kala duwan, jinsiyado kala duwan, Chinese iyo Pakistan iyo Carab iyo Ingiriis iyo jinsiyado badan kale leh. Markay arkeen qof kastaaba waxbuu ku deeqa lacagtii, inantii way iska soo wareejisay. Ilaahay khayr ha siiyo. Horey lacagtaa ururisay inantu, safar bay ku yar maqnayd meel, laakiin waxa weye lacagtii anay si gaara iigu soo qortay magacayga, waxay iga codsatay inaan gaarsiiyo Cali Jaamac Diiriye. Runtii igamay codsan muuqaal inaan kasoo duubo iyo inaan yani sidan soo sameeyo, laakiin haddana runtii waxa ku ay tahay inan ku dayasho mudan iyo inaynu u ducayno dhammaantiin. Cid kastoo muuqaalkan daawatay inaynu u ducayno. Calina waa u ducayn doonaa insha Allah. Waa inan ku dayasho mudan. Marka waxa weeye qofku waa inuu awoodihiisa aaminaa oo ku kalsoonaadaa wuxuu samayn karaa. Waxyaaba badan buu qofku qaban karaa, siyaabo badan baad qofka u kaalmayn karta. Isweydii qof kastaaba, qofkan maxaad u qaban kartaa? Waxyaabo badan baa kuu soo baxaya. Qof kastaaba waa inuu yani isweydiiye arrinkaa halkaad ka geli kartaa, dalka maxaad u qaban kartaa, qofkaa baahan maxaad u qaban kartaa. Markaad isweydiisid baad jawaabta kuu soo baxaysa. Inantaas way isweydiisay, way garatay meeshay kaga beegan tahay. Inantaas si gaaraan ugu ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, Kowsar Warsame. Cali ayaan guddoonsiinayaa. Calina waxaa halkan joogaa inan waadeeru yahay, Cabdi Geedi la yidhaha. Cabdi Geediyow, uga tiri, muxuu ahay, 730 uga tiri.
Yahay labas $730 ayaanu ka qaaday Cabdimaalig, una guddoonsiiyeyna adeerkay Cali Jaamac Diiriye.
Cali oo ka qabsan.
Waan ka guddoomay, waan ka guddoomay.
Inanta.
Inantaa waxaan ka guddoomay lacagta 730-kaasa. Cabdimaalig baa ii soo guddoonsiiyey, Cabdimaalig baa ii keenay, isagoo ka soo guddoomay gabadh London joogta ilaa Koosar Warsame. Waxaana ii dhiibay lacagta anigoo indhala aanan waxba arkaynin. Inankan adeerka waayo Cabdi Geedi Jaamac Diiri ayaa ii dhiibay. Ilaahayse waxaan ka baryayaa gabadha Kowsar Warsame oo lacagtaa London iga soo dirtay, shay ku soo heshayba iga soo naxday. Ilaahay ha u naxariisto habeenka yoomal qiyaamaha, Ilaahay ha u naxariisto, jidka toosan Allaha tuso, qalbiga Allah u hagaajiyo, aakhiro meernan Allaha geeyo, tacabka Allah u xasiliyo, xoogga Allah u barakeeyo, hooyadeeda iyo waalidiinteedaba Allah u barakeeyo. Allah waxaan ka baryayaa, waa bir Rabadaan 25 baynu maraynaa, inantaa Kowsar Warsame habeenka yoomal qiyaame aan Ilaahay hor taagannahay intii Ilaahay doortay oo jannadiisa waaweyn uu u fasaxay, Ilaahay Kowsar ha ka dhigo. Waxaan kaloo u ducaynayaa, aan duco qaaliga u dirayaa oo dadka adduunka ugu ducaynayaa, anigoo saboola, anigaan waxba haysan, anigaan dirsan, ninkaa ii shaqeeya Cabdimaalig.
Ninkaa ii shaqeeyey oo ii kiin tusay, Ilaahay waxaan ka baryayaa habeenka yoomal qiyaame intii Ilaahay doortay Ilaahay Cabdimaalig ha ka dhigo, Ilaahay Cabdimaalig ha ka dhigo. Waa ninka ii doortay oo ii kiin tusay, anigoo iska saboola, anigoo meel ku qallalay, anigoo meel ku xoonsan, anigaa cidi ii daryeeli jirin aan Ilaahay ahayn, ninkaasaa i keen tusay. Ninkaana ducadaa ayaan aakhiro ayaan Ilaahay hortiisa u soo diraya. Idinkuna aamiinay dhaha.
Aamiin, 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 aamiin. Runtii
Calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Aamiin. Runtii ducaa qalbiga taabatay ayay ahayd. Ilaahay ha ka aqbalo Cali Jaamac Diiriye ducada qaaliga. Runtii waxyaabaha aan ka faa'iidaystay arrimahan samafalka waxa weeye duco aada u badan oo iga imanaysa dadka. Ilaahay khayr ha siiyo. Waan akhriyaa Facebookgayga markaad kusoo qoraysaan iyo meelaha kale markaad kusoo qoraysaan iyo fariimaha gaarka markaad iisoo diraysaan, intaba waan akhriyaa intaan awoodi karayo. Runtii way adagtahay inaan ka jawaabo waxaas oo dhan, laakiin meel bay taabataa. Waxyaabahan ka faa'iiday ee aanan u jarayn weeye. Waan sii wada doonaa insha Allah dadaalka aniga iyo kooxda igala shaqaysa. Muuqaalada waxaa qaadaya iminka hadda Diiriya Jaamac Cabdi, ilayska waxaa hadda gacanta ku haya Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Tan iyo intaan ku kulmi doono arrin khayri oo noocan oo kale ah, waa anagoo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ina kulansiiyo fadliga Leylat Alqadr.